Salaada mataqaanaa waa caafimaadka ugu weyn ee la helo, waa salaada. Laakiin salaada ma tukana annaga. Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaad." Salaada waa haddaan maqalno "yaa ayuha aladiina", haddaan ku dhaho "laa taqrabu zina", Ilahi waa yidhi, waa fahmaya zina xun waa xun waay, sooma? "Laa taqrabu alfawaaxish", waxyaalaha faaxishta ka dheeraada la yidhi, ha u dhowaanina. Laakiin "laa taqrabu salaa" wax yaab la waay. Ilahi wuxuu yidhi: "Laa taqrabu salaa", salaadda ugu soo dhowaana, haba tukanba. "Wa antum sukaara" ma dhihin, "wa antum sharibtum alkhamra" ma dhihin. Ilah idinku khamra cabti ma dhihin. "Wa antum sukaara", idinkoo cabsan.
Idinkoo sarqaansan.
Idinkoo sarkhaansan. Maxaa waxaa ku sarkhaami kartaa? Ogow, adduunyo shaqadaada ku sarkhaami karta, carruurtaada jecelkooda ku sarkhaami kartaa.
Allahu akbar.
Wax badan ku Ilaah ma dhihin "sharibtum alkhamra", ma dhihin khamra idinkoo cabto, idinkoo sarkhaansan. Maxaa dhacay Ilaahay? "Xataa taclamuu maa taquuluun." War anaga Waxaa dhahaydaa inaad ogti.
Maba ogidin waxaad ku hadlaysaa.
Waa ninkaas akhrinaya taxiyaadka istaag ku akhriyo kale.
Horta Ninka nidaamka salaada maanta aan sheegayo ku dadaala, noloshiisa dhan isbedelayso. Waxaa la rabaa salaada in aad joojisid ay tafkiir shaqadaada. Ijtimaacan ku jirnaa, nimankaan waxay leeyihin ijtimaacan ku jirnaa, gaalaan la fadhinaa, aan soo tukanno. War tafkiirkayga aniga waxaan rabaa salaada Ilaah inaan u tukadaan rabaaye, anigu xarakaad inaan iska soo tuuro ma rabo. Rabbi xabiibi aan la kulmooyaa, waa inaan qalbigayga joojiyaa. Wuxuu iga dalbaday 5 minute isku soo dardar, 20 minute per day inaan joojiyo. Waxaa jirto gaalada waxay dhahaan wax la yidhahdo yoga jiro, yogays isticmaalaan. Yoogada marka waxaa waaye qofka wuu fariisanayaa, wuxuu joojinayaa ay tafkiir fi xayaatihi 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, nafasuu qaadanaya, saasuu leeyahay, wuu fariisanayaa, wuxuu joojinayaa tafkiir. Waxaa dhacaya jirkiisa inuu isu soo nooleeyo oo uu isu soo bedelo oo uu caafimaad ka helo. Cudurro badana lagu daweeyaa, yoogay dhahaan.
Meditation waa la.
Meditation way yidhahdaan. Wax kale maaha, waa tafkiirka aad ku fikiraysid, khayaalkaaga
inaad hakiso.
Hakiso. Jirkaa marka dib noolaanaya, soo noolaanaya, way ka faa'iidaystaan. Ilaahay jala jalaaluhu raxmatan minhu, saxaabada 13 sana lasoo Ilaahay lasoo baryay, salaadda markii la siiyey waxay heleen caafimaad ay heleen. Salaaddu waxa weeye, salaadaan tukanayna salaad ma aha, waa xarakaad oon iskaga cadaabka Ilahan kaga baqaynaa bas, wa ilaa jacayl maba ku jiraba, raaxana kuma jirto, weli waxba nooma tarto. Salaadda markaad tukanaysid, Allahu akbar, Ilaaha weyn. Macnaha Allahu akbar macnaheedu waxaa waaye shaqadeeda isaga ka weyn, waxa hadda i mashquulinaya, hadda aan ku mashquulsana isagaa ka weyn, dhibaatada hadda i haysato oo aniga i daqtinaysa isagaa ka weyn. Ilaahay saasuu ka arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Allah iskale. Waxaa ka fikiraysaa salaada bas, tafkiirka wax tafkiira oo adduunya joojinaysa 5 minute. Weli waxaa bilaabaysaa salaadaada 5 daqiiqo baad ku bilaabaysaa, kuma bilaabay salaadoo dhan. 5 minute isku day, 5 daqiiqo inaad ka qaalib noqotid gudahaaga, inaad joojisid, jirkaaga ayaa dib isu soo nooleynaya. Adigu welibana kama faa'idaysa adduunye bas, adigu welibana aakhira ka faa'idaysanaysa. Gaalada adduunya ka faa'idaystay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Time bay ku leeyihiin, waqti bay leeyihiin, waqtiga ma dhaafinayn. Marka shantaa daqiiqo baad ku bilaabaysaa. Bacda shahr waxaa arki doontaa iyadoo salaadan kuu noqotay. Bacda shahr waxaa arkaysa noloshaadii oo dhan oo isbeddeshay, cudurro jiray oo baxay, balaayooyin kale ku haystay oo mashaarik. Lianna Ilahi wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa." Salaadan teenna maaha, tana anaga tutuureenna maaha, dee waa salaadu Ilaahay rabo waay. Can alfaxshaa'i waalmunkar. Faxshaa waxaa la wax walba oo ataa kuga oo dhib badan bay kaa reebaysaa. Wax walba Ilahi wuxuu, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, faxshaa almarad, faxshaa alakhlaaq, waxaas oo dhan ay kaa celinaysa. Ilahay hadalkiisa ciyaar maaha, laakiin salaada loo baahan yahay, looma baahna xaraka, looma baahna aan dhagdhag ka siinayno. Marka salaada taan rabo dadka ugu yeereen hadda waxa waaye, war 5 minute aan bilowno salaada inaan khushuuc ku tukano. Waxaa isbedelaya jamiica jirkaaga oo dhan. Salaad rasmiyaa tukanaysaa, hadhow salaad way ku qabanaysaa. Markuu nebigu lahaa "Arixnaa biha yaa Bilaal", wuu ku raaxaysanaya. Muxuu u raaxaynaya? Jirkiisuu ka raaxaysanaya, jirkiisaa ka raaxaysanaya, jirkaa la qabsanaya, anwaar baa soo gelay. Salaaddu waxay leedahay anwaar aad u badan Oo waaweyn oo ay salaadu keenayso, oo gudahaaga dulumaad baa ku jira.
Stresska iga baxuu leeyahay qofka.
Stresski waxa ugu yar waay. Waxyaalo waaweyn oodan garanayn baa Ilahay kaaga bixinaya salaada. Laakiin waxaan u tukanayna salaadda saas maaha, waa jacaylka Ilaahay waay. Waxa inaan ku helno maaha. Hadda inaan markay maqlaan dadku inay u tukadaan saas oy tijaabiyaan oy waxba nolosha ii hagaagto maaha. Ilahay okiyaalo looma gelin karo. Ilaahay wuxuu rabaa in aad isaga dartiis u tukatid. Ilaahay inaad isaga dartiis u tukatid. Wuu gudahaagu fahmaya. Maxaa ujeedaa? Waa arkaya. Ilaahu inaan adiga ku jacaylkaaga u tukanaya, amarka asiis inaan fuliyaan u tukanaya. Ilaahu salaada i bar. Ilaahu ku baraya salaada, khushuuceedu ku siinaya. Kadib fawaa'iddii Ilaahay uu salaada ku sheegay baad helaysaa.